Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankan oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii looga howlgeli lahaa sicir bararka baahsan ee ka jira dalka. Markii uu kulankaasi soo idlaaday ayaa waxaa si wada jira faahfaahin uga bixiyey gudoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada Somaliland Xildhibaan Cali Obsiye Diiriye Cali Gabiley iyo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi.
Guddoomiyaha baankiga oo codsi aan ka codsannay inuu shir noogu yimaado si aan u fulino distoorka, qodobada distooriga ee noo saamaxay inaan wada shaqaynteeda aan u fulino ayuu noogu yimid, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaananu ka wada hadlaynay maadaama uu weli dalkii ula circiirayo dhinaca sixir bararka, isna uu yahay guddoomiye baanka cusbaa, uuna hawl fara badan in badan ba una joogno bil joogay, haddana maxaa kaaga ifay iyo sideed uga howlgeli karaysaa ayaa arrinta aan ugu yeedhanay ay ahayd. Intiina wuu naga dhaadhiciyey, waananu isla afgarannay, waananu ku wada shaqayn doonaa insha Allah.
Maanta waxaan imi golaha wakiilada oo aan la kulmay guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Runtii waxyaaba badan baan iska wareysanay oo saameyn ku leh dhaqaalaha Somaliland, haddii ay tahay sicir bararka, haddii ay tahay shilinkan qiimihiisu aanu deganayn, haddii ay tahay cashuuraha la qaado iyo lacagyoga baanka la dhigto. Waxyaaba fara badan aan ku hadalay. Marka in dooraan wada fadhinay, si fiican waanu isu afgaranay. Insha Allah waxaan rajeynaya wada shaqeyn wanaagsan.
Si kastaba ha ahaatee, sicir bararka ayaa saameyn ku yeeshay bulshada Somaliland, iyadoo xukuumadduna ay hore go'aamo uga soo saartay, balse go'aamadaasi aanay noqon kuwo midho dhala. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.